Waa maalin Isniina, 29-ka bisha Agosto, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay magaalada Garowe kulan kula yeeshay qaar ka mid ah isimada iyo madaxda dhaqanka ee Puntland. Baaris ay saamaysay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo lagu ogaaday waxyaabaha ugu waaweyn ee sababta u ah haweenka uurka leh inay umul raacaan. Maxaa ka mid ah waxyaabaha daraasadda lagu ogaaday?
Daraasaadka waxyaabaha aan ku ogaanay oo aad ula xiriiray waxa weeyaan hooyooyinka uurka qaadaya ayagoo da'dooda 20 sano ka yar tahay waxay ahaayeen hooyooyinka ugu badan oo runtii khatartaani gala.
Taalibaanka oo ku eedeeyey Bakistan inay hawadeeda ka soo gudbaan diyaaradaha daroonska ee Maraykanka ee weerarada ka geysta dalkaas Afghanistan gudihiisa. Dadka Bakistan oo qaabab hal abuur leh dadkooda uga soo badbaadiyey daadad waxyeello ba'an ka geystay halkaasi, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Shiir Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warka caalamka iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Shiil. Jarmalka ayaa si dhaqsiya u buuxinaya kaydkiisa gaaska si ka badan sidii la filayay, waxayna taasi kor u qaadaysaa rajada laga qabo in gaas yaraan ba'an ay dhicin xilliga qaboobaha ee ku soo wajahan. Dowladda waxay sheegtay in yoolka uu yahay in bisha Oktoobar ee 85% ay tahay in la buuxiyo kaydka. Madaxweynaha xisbiga garabka midig ee Brazil Jair Bolsonaro iyo hogaamiyihii hore ee Luiz Inacio Lula da Silva ayaa ka qayb galayay doodii ugu horreysay ee telefishinka laga sii daayo ka hor doorashada bisha Oktoobar ee dalka Brazil. Ra'yi ururintu waxay muujinaysaa in Lula uu Bolsonaro ka horreeyo tiro badan. Booliiska dalka Faransiiska ayaa sheegaya wararka ku saabsan laacibka reer Faransa ee kubadda cagta ee Paul Pogba ee ah in uu dhibano u yahay arrin malaayiin dollar la xiriirta oo ay ku lug leeyihiin walaalkii iyo saaxiibadiisii carruurnimada. Mar sii horreysay, Pogba walaalkii ayaa sheegay in uu soo dhigi doono muuqaallo ku saabsan arrintan. Daadadka Bakistan ayaa lagu tilmaamay musiibo aan waddanku weligii arag. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in malaayiin qof ay saameeyeen daadadkaasi. Ugu dambeyntiina, Ukraine iyo Ruushka ayaa mar kale midba midka kale ku eedeeyey in uu duqeymo ka geystay magaalada Enerhodar oo ay ku taalo warshadda tamarta nukleerka ee Zaporizhzhia. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyo dhowr ay ka dhaceen, dabna uu ka kacay magaalada oo uu Ruushka horey ugala wareegay Ukraine. Warkii subaxnimona waa naga inta aan dib inkugu celiyo Shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayey warkii caalamka. Aan ku horreynay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baryahanba ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa xalay la kulmay qaar ka tirsan madaxda isimada dhaqanka oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira nabadeynta iyo sidii loo xoojin lahaa hannaanka dowladnimada. Waa maalintii shanaad ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay halkaasi, wuxuuna kulamo iyo shirar halkaas kula yeeshay madaxda dowlad goboleedka Puntland. Kulamadaas iyo waxyaabihii looga hadlay ayaan ka waraystay Axmed Cawil.
Shiil, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xalay waxa uu kula kulmay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe isimada dhaqanka kuwooda ku sugan magaalada Garowe. Odayaashaasi waxa uu kala hadlay sidii ay xalka Soomaaliya ay qayb uga noqon lahaayeen, gaar ahaan sidii ay nabadeyn Soomaaliya ay qayb uga noqon lahaayeen, weliba colaadaha mararka qaarkood beelaha dhex mara sidii ay qayb uga geysan lahaayeen. Waxaa la sheegay in uu madaxweynuhu uga mahad celiyo odayaasha doorka ay ku leeyihiin dhismaha Puntland iyo weliba mararka shaqaaqooyin ay dhacaan qaabka ay islamarkiiba ay xalka ay qayb uga noqdaan. Marka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca kale ilaa xogaala waxa ay sheegayaan in ay odayaashu dhaqanku ay kala hadleen Sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka dowladnimo iyo dastuurka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa, islamarkaasna in ay dowladdan uu hogaamiyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu laftigiisu uu ku dadaalo dastuurka dhammaystirkiisa iyo weliba hay'adaha kala duwan ee dowladda oo odayaasha ay ku booriyeen in ay hay'adaha kala duwan ee dowladdana uu xoojiyo, islamarkaasna maamulada oo kalena wada shaqayn xoog lah uu la yeesho, sida odayaasha qaar ka mid ah ay ii sheegeen.
Ka sokow kulamada uu la lahaa odayaasha, waxaa jiray kulamo uu la lahaa madaxweynuhu, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaan ka ognahay waxa sida tooska ah ay ugu wada hadleen?
Shiilow, sidaad la socotid, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Puntland saddexdii maalmood oo ugu horreysay oo uu ku sugnaa magaalada Garowe kulan ay albaabadu u xiran yihiin ayay labadoodu ay wada lahaayeen. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ay dadka la wadaageen, hase yeeshee ila xoogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in uu isfahan uu dhex maray iyo weliba qaabka wada shaqaynta ay labadan mas'uul ay u wada shaqayn karaan. Sidoo kale waxaa ilahan xoogaalka ay sheegeen in Puntland waxyaabaha ay tabanaysay uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wada hadleen madaxweynaha Puntland. Marka ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo warbaahinta ay la wadaageen madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka wadahadallada labada dhinac wax wara oo aanu ka hayno ma jira inay warmutiyeed soo saari doonaan iyo in kale?
Shiilow, ilaa iyo hadda warkan lama caddayn karo in ay warmurtiyeed ay soo saari doonaan, hase yeeshee ila ku dhow shirkan labadan mas'uul u socday waxay ii sheegeen in aysan jirin warmurtiyeed ay soo saari doonaan madaxweynaha Puntland iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxa ay ilaha ay caddaynayaan in uu isfahan uu jiro labada dhinac dhex maray.
Axmedow, ma jiraan waxyaaba ay isla fahmeen labada dhinac oo ay isku raaceen?
Shiilow, warar ka soo baxaya shirkan madaxweyne Puntland ay wada lahaayeen waxa ay sheegayaan in ay isku fahmeen in shir ay iskugu yimaadaan madaxda maamulada, balse ma cadda shirkaasi halka uu ka dhici doono. Garowe ayuu ka dhici doonaa mase Muqdisho ayuu ka dhici doonaa? Balse waxa ay sheegeen inay si wada jira ay shirkaasi ay u abaabuli doonaan. Sida la socod, waxaa jira kala aragti duwanaan u dhexaysa madaxda maamulada qaarkood iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka shirkaasi ayay labadan mas'uul isku fahmeen inuu dhaco.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu halkaa ku sugan yahay maalintii shanaad. Marka maxaanu ka ognahay in uu sii joogi doono iyo in uu bixi doono?
Shiilow, maalintii shanaad ayuu ku sugan yahay deegaanada Puntland. Sida aad sheegtay, madaxweynaha wafdigiisa qaar ka mida oo aan la xiriiray waxa ii caddeeyeen in madaxweynuhu maanta uu ka dhoofi doono magaalada Garowe, balse ilaa iyo hadda madaxweynaha waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Sidaad la socotidna, waxa uu muddada uu ku sugnaa oo shanta beri ah ay tahay waqti badan marka la fiirsho labadii maamul oo hore uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay tan iyo markii la doortay. Maamulka Koonfur Galbeed, sida la socotid, 2 beri ayuu ku sugnaa, maamulka Galmudugna maalin ayuu ku sugnaa. Marka waxaa muuqataa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya shantii beri ee la soo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana uu noqonayaa maamulkan maamulka ugu horreeya oo waqti intaa la eg uu ku sugnaado madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Cawil. Aanu eegno Facebooka dhankiisa dadku sida ay uga soo falcelinayaan qodobkaasi. Faarax Maxamed Xirsi oo ka soo qora Gaalkacyo wuxuu yidhi: waan soo dhoweynayaa kulanka madaxweynaha uu la yeeshay xalayto oo madaxda isimada iyo dhaqanka Puntland, waxaana rajaynayaa, ayuu yidhi, in socdaalka madaxweynuhu guul ku soo dhammaan doono. Ibraahim Shariif Buulow oo isna ka soo qoray Dhadhaab waxa uu yidhi: waan soo dhoweynaynaa kulanka xalay ay yeesheen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah isimada iyo madaxda Puntland. Waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, guul in uu ku soo gabagaboobo arrimaha uu halkaasi madaxweynaha u tegay, waana in lala shaqeeya, ayuu sii raaciyey. Dowladdu waa curdun, ayuu yidhi. Kuwaasna waxay ahayn dadkii dhinaca Facebooka ka soo dhiibtay araadooda. Aanu aadno dhinaca dalkaasi Bakistan. Dad is abaabulay oo ku nool dalka Bakistan ayaa u adeegsaday shabaqyada sariiraha si ay ugu soo badbaadiyaan dadka, iyagoo u adeegsanaya qaab ay kor ugu soo bixinayaan biyaha qulqulaya ee daadadka. Gobolka Iswaad ee ku yaalla waqooyiga Bakistan Dad aad u fara badan ayaa lagu soo badbaadiyey habkaasi ee ay la yimaadeen dadkaasi badbaadiyayaasha ah ee hal abuurka leh. Bakistan ayaa codsanaysa kaalmo caalami ah oo dheeraada, iyadoo daadadku dhibaato lixaadla ay u geysteen dadkaas dalkaasi, iyadoo dadka baadigoonayna ay aad u raadinayaan inay gaaraan goobaha qallalan ee dhulka ka sarreeya. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo haysaa Fartuun Ismaaciil.
30 milyan oo qof ayaa ku waxyeeloobay, iyadoo boqolaal qof oo kalena ay ku dhinteen dalka Bakistan kadib roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay, kaasi oo sababay daadadkii ugu xoogganaa ee abid dalkaasi ka dhaca. In ka badan 900 oo qof ayaa ku dhintay tan iyo bishii Juun, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi, iyadoo dowladdana ay ku dhawaaqday xaalad qaran oo degdeg ah. Gobolada Sindh iyo Balochistan ee dhaca koonfurta Bakistan ayaa ka mid ah meelaha ay sida xooggan ugu dhufteen daadadka. Dadka ayaa lagu soo waramayaa in ay hadda ku nool yihiin teendhooyin ay ku samaysteen wadooyinka iyo meel walba oo qalalan ee aysan biyuhu gaarin oo ay helaan, kadib markii guryahoodii uu daadadka la tegay. Ma haysano wax aan cunno, wax walba biyihii ayaa la tagay. Ma jiro qof wax haba yaraatee ina siiyey. Guryaheennii daadadka ayaa qaaday, wax walbana waa ay burbureen. Waxaan ahay qof indhala, waxaan samaysan karana ma jirto. Wax walba way tageen. Dowladda dalkaasi ayaa ku baaqday in gargaar caalami oo dheeraad ah la gaarsiiyo dadkii ay saameeyeen daadadka. Wasiirka cimilada ee Bakistan, Sherry Rehman, ayaa sheegtay in daadadku ay sababeen musiibo bini'aadamnimo oo xad dhaaf ah.
Pakistan is living through a serious climate catastrophe, one of the hardest
Bakistan waxay wajahaysaa xaalad aad u daran oo cimilada ah, mid ka mid ah kuwii ugu xumaa muddo 10 sano ah. Waxaan haddadan wajahaynaa xaalado daran oo isbeddelka cimilada ah, kulayl daran oo ka soo baxaya kaymaha, daadad iyo harooyinka qarqarada jabsanaya, iyo hadda oo xilli roobaadkan roob aan kala joogsi lahayn uu ka da'ayo guud ahaan dalka.
And now the monster monsoon of the decade is wreaking non-stop havoc throughout the country.
Bakistan ayaa waxay ka mid tahay wadamada aadka ugu nugul isbeddelka cimilada marka loo eego daraasad ay samaysay hay'ad laga leeyahay dalka Jarmalka sanadkii hore ee 2021. Dad mutadawiciin ah oo ka socda hay'adda Alkhidmaat ee dalkaasi Bakistan ayaa isku dayeysa in ay dadka go'doonsan soo badbaadiso. Ku dhowaad shan qof ayaa laga soo badbaadiyey deegaanka Iswaata ee dhaca waqooyiga Bakistan.
Mahadsanid Fartuun Ismaaciil oo inala socodsiinaysay warbixintaas ku saabsan daadadka ka jira dalkaasi Bakistan. Halka aad weli dhaga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa cilmi baaris ay sameeyeen qaar ka mid ah oo ay ku sameeyeen qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho intii u dhexaysay bilihii May iyo Juun ee sanadkan waxay ku ogaadeen waxyaabaha ugu badan ee sababa in haweenka uurka leh ay qarka u saarmaan in ay ugu raacaan. Cilmi baaristan oo lagu daabacay joornaalka arrimaha hooyada iyo dhallaanka ee BMC ayaa waxaa lagu xusay in mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan ee ay wajahaan haweenka dhalaya ee Muqdisho ay tahay dhiig yaraan. Haddaba Doctor Xuseen Cabdulaahi Baahiye oo ah madaxa waaxda kalkaaliyaasha iyo milisooyinka ee kulliyadda caafimaadka ee Simad, islamarkaana daraasadan hor kacayay, ayaa wariyaha BBC da Faadimo Macalin Abuukar uga warramay waxa ay ku salaysan tahay daraasadan iyo baahida haatan keentay.
Waxay ku saabsanayd daraasada aan sameynay waa daraasad lagu talagalay in lagu ogaado sababaha dhimashada iyo sigashada hooyooyinka keena inta ay uurka leeyihiin, xilliga foosha ay ku jiraan iyo xilliga umusha, iyo in la ogaado arrimaha dhaqan dhaqaale ee la xiriira xanuunadaasi iyo waxyaabaha hooyada khatarta u gasho.
Marka halkee ayaad ka samayseen cilmi baaristan?
Cilmi baarista waxaan ka sameynay magaalada Muqdisho cusbitaalooyinka waaweyn ee daryeela hooyada iyo dhallaanka, afar cusbitaal oo cusbitaalada ugu waaweyn ah oo inta badan public ah ayaan ka sameynay. Laakiin runtii dadka aan ka sameynay waxay isugu jireen dad ka kala imaanaya dhammaan gobollada Soomaaliya oo adeega caafimaad kusoo doontay cusbitaalada aan ka sameynay cilmi baarista.
Maxaad markaa ku Ogaateen cilmi baaristiina?
Waxaan ku ogaanay waxyaabo badan oo keena hooyada inay dhimato ama in yani ay khatar u gasho dhimasho. Waxa ugu badan oo runtii sababa waxay ahaayeen dhiigyarida, waxyaabaha la dhahayo severe preeclampsia iyo eclampsia, severe antepartum hemorrhage oo dhiigbaxa hooyada u yimaada intay uurka leedahay, abortionska iyo dhiciskii iyo dhibaatooyinka yani ka dhasho, arrimaha la xiriira hooyada markay dhasho dhiigbaxa ku imaanayo iyo infectionska. Intaas ayay ugu badnaayeen runtii waxyaabaha hooyooyinka khatarta gelinayay. Waxyaabahan la dhahayo maternal near miss waa hooyo khatar u gasho inay dhimato. Inta badan Soomaaliya waa og tahay dhimashada waa wadamada ugu badan oo hooyooyinka ay ku dhintaan. Waxaa la sheegaa in 692 hooyo inay ka dhimato 100,000 hooyo oo uur qaada. Sidaa darteed, maadaama jaanis aan loo helaynin hooyadii nasiibxumo waqtigeeda dhamaaday ee dhimatay, hooyooyinka ugu dhow oo laga ogaan karo yani waxa dhimashadani keenay iyo sida xaaladeeda ay ahayd hooyooyinka khatarta galay. Waxyaabaha khatarta ugu badan oo hooyooyinka ku sababayana waxay ahaayeen arrimahan aan sheegay oo ay ugu horeyso dhiigyarida.
Haweenka ugu badan ee dhibaatooyinkan ay la soo darsaan da'doodu intee u dhaxaysa?
Caadiyan hooyooyinka daraasada ay ku saabsaneed waa hooyooyinka u dhexeeya da'da 15 ilaa 45, oo ah da'da inta badan uurka hooyooyinka ay qaadaan. Laakiin daraasaadka waxyaabaha aan ku ogaanay oo aad ula xiriiray waxa weeyaan hooyooyinka uurka qaadaya ayagoo da'dooda 20 sano ka yar tahay waxay ahaayeen hooyooyinka ugu badan oo runtii khatartaani gala. Waxaan daraasadeena ku ogaanay in hooyada da'deeda aadka u yar tahay oo 20 sano ka yar ku dhowaad saddex jibaar inay ka badneed oo hooyooyinka da'dooda yacni 20-ka sano ay ka badnayd. Marka arrintaasi ayaan ku ogaanay.
Waxaad noo sheegtay in markii ugu horreysay ee cilmi baaristan aad samaysaan ay tahay oo ku saabsan hooyada iyo dhallaanka. Marka maxay tahay baahida hadda keentay?
Baahida keentay waxay ahayd maadaama hooyooyinka aad ay u dhimanayaan, xog rasmi aan laga haynin, waxaan ku talagalnay inaan soo saarno xogtaasi. Waxaa jiro jaamacado iyo xarumaha caafimaadka iyo cilmibaarayaasha ama xog u noqon karta iyo wasaaradaha caafimaadka ha noqoto heer federaal iyo heer state, wax ay isticmaali karaan, ay xigan karaan, siyaasaadka ay dejinayaan ay ku salayn karaan. Taasi ayaa gaabkaasi jiray ayaan macnihii nagu dhaliyay inaan arrintan sameeyo.
Waa maxay talooyinka aad soo jeediseen ee aad ku xusteen cilmi baarista?
Cilmibaaristeena dhowr arrimood ay ku talinaysaa. Tusaale ahaan oo kale, arrinta maamulayaasha dalka heer federaal iyo heer state waxaa runtii study kula talisay in si dhab ah loo amba qaado dib u dhiska sistamka caafimaadka si ay u helaan dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan hooyada iyo dhallaanka, adeega caafimaad oo tayo leh oo free ah, iyo in la tababaro shaqaalaha caafimaadka si yacni dad badan oo adeega caafimaad bixin kara loo helo. Sidoo kale waxyaabaha caafimaadka bixiya, xarumaha caafimaadka iyo kaadirinta caafimaadka ka shaqeeya, waxaan kula talinaynaa in barnaamij wacyigelin ah oo joogto ah oo looga gol leeyahay in sare loogu qaado wacyiga iyo aqoonta bulshada inay sameeyaan, iyo in outreach programs la gaarsiiyo dadka meelaha fogfog jira oo runtii aan adeega caafimaadka aanan imaan karin ama aanan ogeyn, iyo in dadkii waxbarasho guud loo sameeyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed laftooda waxaan kula talinaynaa inay runtii ku xirnaadaan xarun caafimaad. Hooyada markay uur yeelato ilaa umusha kadib inay xarun caafimaad oo si joogta ay u booqato, arrinteeda caafimaad la socdo.
Watagaasina waxau ahaa Dr. Xasan Cabdulaahi Daahiye, madaxa waaxda bukayaasha iyo umulisooyinka jaamacadda Simad, oo u warramayay wariyaha BBC-da Faadumo Macalin Abukar. Dhanka Facebooka dadku qodobkaas ayay kasoo hadlayaan, waxaana ku jira dadka kasoo hadlay Mawlid Maxamed Samatar. Waxa uu leeyahay baarista ay samaysay hay'adda Simad ee jaamacadda Simad ee haweenka umulraacaya xilliga foosha waa mid kusoo beegantay iyadoo ay sii badanayaan kiisaska la diiwaan geliyo, balse anigu waxaan ku sababaynayaa burburka kaabayaasha caafimaad ee Soomaalida ku dhacay oo aan weli laga soo qabsan. Ibrahim Jiri Bulow oo kasoo qoray Dhadhaabna wuxuu leeyahay baaritaanka ay samaysay ee kuliyadda jaamacadda Simad magaalada Muqdisho ee lagu ogaaday waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa umuraaca haweenka waxba ma soo kordhinayso, waayo umuraacu waa musiibo rabbaani ah yiri, qofkana ku timaada marka qaab alle loo fiiriyo. Faarax Axmed Cabdulle oo jooga Beledweynena waxa uu yidhi waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa Haweenka uurka leh inay umuraacaan waxay la tahay waa foosha oo ku dacda, islamarkaana aanay goobo caafimaad horay ka helin, iyadoo qadarta rabbidaha meesha aan laga saari karin, ayuu yiri. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka qodobkaasi kasoo dhigtay fekerkooda. Haatan aanu aado dhinaca dalkaasi ee Afghanistan. Wasiirka difaaca ee kumeelgaarka ah ee Taalibaan, Mulla Maxamed Yacquub, ayaa sheegay in Bakistan ay tahay in aanay hawadeeda u ogolaan inay isticmaalaan diyaaradaha droneska Maraykanka ee duqeymaha ka geysta dalka Afghanistan. Bishii hore ayaa gantaal lagu riday, laga soo riday drone Maraykanku leeyahay lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida Ayman Al-Zawahiri oo ku sugnaa magaalada Kabuul. Wuxuu sheegay Mulla Maxamed Yacquub in sida ay dowladiisu xogaha kaga hesho diyaaradda ama diyaaradaha droneka ay Afghanistan ka soo galayaan dhinaca Bakistan.
بیا هم چې زموږ کوم معلومات دي، دوی د پاکستان د لارې و افغانستان ته داخليږي.
Xogta aan hayno waxa ay muujinaysaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka soo galayaan dalka Afghanistan dhanka iyo Bakistan, isla markaana ay isticmaalayaan hawada dalka Bakistan. Waxaan dalbanaynaa in Bakistan aysan hawadeeda u ogolaanin in innaga nagala soo weeraro. Diyaaradaha droneska ah ee aan duuliyaha lahayn ee dul heebaabaya hawada dalka Afghanistan waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu weli wado duulaankii uu ku hayay dalka Afghanistan iyo hawadiisaba. Waxaan dhowr jeer hore isku daynay in innaga oo usii marayna wasaaradda arrimaha dibadda iyo waddooyin kale oo dhanka diblomaasiyadda ah aan fariintayada u gudbino Maraykanka, isla markaana shirarka aan yeelanayna aan ku hordhigno diidmada aan diidannahay arrintani.
دوی ته دا خبره ورسوو او اعتراض وړاندې کړو.
Ma jiro wax jawaab oo intaa dheer oo ku saabsan arrintaas oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, laakiin Islaamabad ayaa sheegtay inay wax lug ah ku leedahay arrintaa ama ay ogeyd weerarka lagu dilay Asawahiri. Haddaba si aan wax uga ogaano sida ay saameyn ugu yeelan karto eedeymahaas xiriirka labada dal iyo isbedelada ku iman kara isu soo dhawaanshihii labada dhinac ee Taalibaan iyo Bakistan tan iyo markii Maraykanku ay isaga baxeen Afghanistan, ayaanu qadka telefoonka kula xiriirnay Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo caalamka.
Afghanistan inta ay yimideen nimankan Taalibaan ah muddo hadda hal sano ayay meesha joogaan. Calaaqadooda Bakistan ma fiicnayn, laakiin waxaa u socday wadahadal in calaaqada la hagaajiyo, waayo Taalibaan ma noolaan karto Bakistan la'aanteeda. Xagga ganacsiga iyo raashinka Bakistan albaab u ah. Waxay dareemaysay marka Taalibaan markii xukunka laga qaaday Bakistan inay dhinac ka martay oo la jirsatay Maraykanka iyo dowladihii la dagaalamaya Taalibaan. Marka calaaqaadkooda hadda waa hadal ayaa socday. Siyaad moodaa marka inay hadda dib usii ridayso mar hadday dhahaan diyaaradaha duulimaadka aan lahayn dhulkiina noogu imaadaan. Bakistan ay arrintaas ayaga ay diideen jiray arrimahaas xaggaana ma soo maraan hawadayna annaga. Waxaad moodaa marka in calaaqaadkii labada dowladood ama Taalibaan iyo Bakistan inuu ku imaanayo dib u dhac hadda waqtigan isaga.
So ma dhici karto in meelo kale ay ka iman karaan oo kasoo geli karaan diyaaradahaasi ay Afghanistan ku eedeynayaan in ay dhinaca Bakistan ka yimaadaan?
Meeska ugu weyn ee Maraykanka lagala socdo dhaqdhaqaaqa dowladahaas wuxuu ku yaalaa Bakistan. Bakistan ayaa la leh tababaro difaac iyo wada shaqayn difaac, Maraykankana uu siiyaa miisaaniyad difaac sanad walba. Marka meel kale hadda Taajik iyo meel kale ay soo mari karaan iyo Iiraan iyo ma jiraan diyaaradahaas oo ku imaan karaan dalka Bakistan. Marka way fahamsan tahay inay diyaaradaha marka ay meelahaas ka soo kacayaan. Hase yeeshee waxay ka tari karaan ajir labada dowladood waxba kama tari karaan diyaaradaha duuliyaha wadin ee Maraykanka. Bakistan waa dowlad ciidan uu gacanta ku hayo, ciidankana Maraykanka ku xiran yihiin. Marka mar walbaba kama maarmayso dhaqaalaha kabkiisa iyo ciidanka tababarkiisa iyo Maraykanka kama maarmayso. Marka waa inay isu dhiibtaa markasta Maraykanka arrimaha istaraatiijiga ee Maraykanka. Marka arrintaas iyada eh waa arrin marna aan filaa inuunan Bakistaanna ka dhici karin. Afghanistanna dee waa dowlad duntayna Maraykanka wuu iska maamushaa. Diyaaradahaas meelo badan ay ka imaan karaan oo meelo badan ay heli karaan, laakiin way kormarkaan, way kormaraan Bakistan. Waxay ka kici karaan maraakiib dhex taalla badda dhexdeeda, badda Indian Maraakiib kaloo meelo kale taale ay kasoo kici karaan, meelo badan ay kasoo kici karaan.
Markii Maraykanku ay ka baxeen Afghanistan, Bakistaanku waxay ahaayeen dalalkii soo burmuray ee Afghanistan. Marka maxaa isbedelay hadda?
Waxaa jiro Afghanistan, Hindiya iyo Pakistan ay isku haysto. Mararka qaar Hindiya soo gasho oo labada daroo dal oo col waa labada wadan. Marka wadankan buffer zone ma lagu isticmaalo, labadaba xuduuda ayuu leeyahay. Marka dhibka ugu daran waxaa marka Pakistan waxaa degan nimanka Bashtuwa la yiraahdo ayaa u badan, oo ayagana Taalibaanna waa Bashtuwa, waa isku hal qabiil waay, isku hal reer waay. Marka Taalibaanku asaalkooda waxay ka yimideen Pakistan. Taalibaan Pakistan niman la yidhaaha jiro ayagana oo Pakistan joogo, ayagana Taalibaan laftooda ah oo ardaa, yani waxaa laga wadaa xer iyo waa niman xer ah. Marka waxay dareensan yihiin maadaama hadda cunaqabateyn ay saaran tahay, xoolo badan ay Afghanistan ee banaanka lagu hayo oo Maraykanka weli ka qaadan xayiraadii hubka, xayiraadii xagga dhaqaalaha, oo waxay aaminsan yihiin in uu Pakistan gacan bidixaynayo Taalibaan si fiican uula jirin. Marka cabsidaas ayay qabaan oo marba marka cabaar la joogaba xoogaa xoogaf ayaa dhex martay Taalibaan iyo Pakistan. Laakiin marna dowladda Pakistan dabeecadda ay leedahay waxaa waaye in ay Afghanistan nimankan Taalibaan la yidhaahdo waxay u yihiin garab ay ku kabadaan ay u yihiin.
Darooska waxaa iskale Maraykanka. Marka Afghanistan arrinta darooska may kala hadasho Maraykanka? Maxay hadda ugu soo jeedinaysaa dhinaca Afghanistan?
Calaaqaad toos ah oo hadda Maraykanka iyo Taalibaan ay ku wada hadlaan ma jiro. Maraykanka Taalibaan weli dowlad ahaan uma ictiraafin. Saas daraaddeeda dowladaha yaryar ama dowladaha fail gareeyey markay Maraykanka u gudbaayeen daraf saddexaad ay u baxayeen ay sii maraan, weligeed waxay sii mari jireen Pakistan. Marka darafkii sii mar lahaayeen oo Pakistan ay isku dhacsan yihiin, Maraykanka khad uma ay laha. Waxay isku dayeen hab inay diblomaasi ahaan Maraykanka oola hadlaan ay diyaaradaha joojistaan, laakiin marnaba Maraykanka diyaaradahan daroonka ma joojinayo, sababtaa wuxuu u arkaa cadowgiisa ee sida Ayman Dawaahiri kale oo Taalibaan ku hoos gabanaya. Marka marre lama sugi karo inuu daroonka u joojiyo Maraykanka, sababtoo ah amnigiisa istaraatiijiga ayaa ku jira meesha.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Dr. Axmed Sheekh Maxamed Axmed Shiikh oo khadka telefoonka igu warramayey. Haatana sheeko ka duwan ee sheekooyinka kale ee aanu dhegaysanaynay. Dunida maanta waxay isu tago dayaxa. Arrintaas waxay ku saabsan tahay waxaa inoo haya Xasan Cali Geelle.
Maxamed, waxaa weeyaan maantaas hay'adda duulimaadyada hawada sare ee Maraykanka ama ciidamada waxay tegaysaa ama ay dirayaan dayax gacmeed lagu tegayo hawada sare. Weliba hawada sare meelaa tiraada dayax ayaa la tegayaa. Waxaan leeyahay waa 50 sano kadib markii ugu dambeysay ee dayaxa booqasho lagu tago. Ujeedadeena waxay tahay in dayaxa marka ay tagaan la fiiriyo, kadibna dib loo soo noqdo. 6 isbuuc ayuu qaadan doonaa dayax gacmeedkaas la diray inuu dib usoo laabto markuu kusoo wareegto dayaxa. Markuu yimaado kadibna waxay ka fikirayaan bal in dad la geyn karo. Marka waa safar saacadaha soo socda, malaha markay inaga noo tahay 1da ama 2da bilaaban doono, la filayo inuu soo dhammaado 6 isbuuc kadib. Natiijada badda ayuu kusoo dhici doona. Marka waxa uu keenay iyo cid kasta la sugaya, dad badan waxay leeyihiin dayaxa loo guuri doonaa.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Xasan Cali Geelle. Ciyaaraha aan fiirino caawa, ciyaaraha waaweyn ee dhacaya waxaa ka mid ah ciyaar ay dhex mari doonto Betis oo la ciyaari doonto Atletico Bilbao. Valenciana waxay is arkayaan Atletico Madrid. Xalay ciyaarihii dhacayna waxaa ku jiray Aston Villa iyo West Ham oo West Ham ay 1-0 ku adkaatay. Wolverhamptonna waxa ay iyo Newcastle 1-1 ay isla dhaaf waayeen. Intaasina waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena subaxnimo.